Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya. Magaalada Makale ee caasimadda deegaanka Tigray saacadihii lasoo dhaafay wuxuu kulamo xasaasi ah ku dhex mareen taliska TPLF iyo laba talis oo la sheegay in Eritrea iyo ka kala soconayaan Fano oo ahaa jamhadda Amxaarada ee dagaalkeeda loo maaraan layahay, ee cagta marisay militariga Itoobiya, ee fashilisay militariga Itoobiya, ee isku day kasta oo laisku dayo in gobolka Tigray lagu soo aado dhexda ku banjarisay militariga Itoobiya, ee dhexda jidkan weyn ee Amxaarada mara intay u gasho leefta ayaa laleeyahay. Maqale ayay ku shirayaan labada saddexdaa talis. Eritrea saan horey u sheegnayba laba unbay ka rabtaa Tigray, laba qorsho mid inay qaataan, mid saddexaad kama rabto. Labadaa qorshe, Tigray waa inay dal gaara noqdaan waxay u taageerayso, sababta Eritrea ayadaa 1991-dii Itoobiya ka go'day. Itoobiya deris bay la ahayd oo gobolka Tigrayga iyo Eritrea dee waa xad, waa xad cad oo ciidamadu ay isfiirsanayaan. Itoobiya weligeed raalli mayna ka noqonin Eritrea inay si dowladnimo oo laba dalo darisa ay u xushmayso oo Eritrea ay dadkeeda nabad ku seexdaan, horumarka ay ka shaqeeyaan, mayna fursad u siinin. Maalin kasta Itoobiya waxay ka fikiraysay siday u geli lahayd, u qabsan lahayd, baddaasna u tegi lahayd, dekadaha Casab iyo Musawacna ay u qabsan lahayd ayay Itoobiya ka fikiraysay. Eritreyaankuna waxay ahayd kuwa habeen iyo maalinba qori la yurura oo Itoobiya iska ilaaliya, saacad kastana xabadaa la maqli jiray xuduudka ka dhaca oo la isweydaarsado. Marna waxaaba la isdari jiray dagaal foolka fool ah oo fooddaa la isdari jiray. Haddana waanu joognay Abiy oo dhahaya si sharci darro ay ku go-een, dib u eegis baa lagu samayn noocii ay u geen ay dowladda u noqdeen ama sharciga aqoonsiga ay heleen, ma mid baal marsan baa sharciga caalamka aqoonsiga mise mid sax oo Abiy oo dhahaya waan maqalay oo dhahaya khubaraan yaan u xisaaraynaa, Qaramada Midoobey tagaya, faylkii baa dib loo furi, waxaanu dhahaynaa Eritrea nagama go'do. Waan maqalay iyadan. Eritrea maxay maanta Tigray u joogtaa oy dhaqaalaha ugu bixinaysa, oy hubka ugu bixinaysa, oy ciidamada u tababaraysa, oy ciidankeeda usoo gelinaysa? Maxaa Tigray loo gelilayahay oo Itoobiya u baqaysa? Maxay aragtaa? Waan dul istaagaynaa. Meeshan waxay noqotay meel dhiidhi ah, meel la iskugu keenay wax walba oo hub ah iyo ciidan la iskugu keenay. Eritrea go-aanka ay Tigray ka leedahay iyo labada ay u taagtay, laba kaar bay u taagtay, labada kaar mid saddexay ma jiro. Labadaa haddaad qaadan weydaan, dee idinkaynii taallaa, annaguna waa idigu afuufaynaa, idinkana waa inala waayi. Laakiin labadaa mid ka mid a haddaad qaataan, labada waad ku guulaysanaysaan bay leedahay Eritrea. Sidaa labadaa waan dul istaagaynaa, waana falanqaynaynaa. Midda kale, Addis Ababa maxaada ogeyn oo ka socda Addis Ababa? Horta Soomaalidii way qayliyayaan. Soomaalidii ka qayb gashay national dialogue, 206dii qof kala carab, habeenba mid baa siibanaya. Wow, hebel waa la waayey, shirki ma soo xaadirin, hebel waa la waayey. Dadku wax u cunta meel abay arkeen. Jigjiga markii laga qaadayo 206 qof laga qaadayo, laga qayb gelinayo national dialogue, qorshuhu wuxuu ahaa inay la tageen aan difaacna federaalka, aan difaacna danta Soomaaliyeed. Qodobkii lasoo dhigay een danta Soomaaliyeed, dan Soomaaliyeed ku jirin, aynu diidno oon ka mudaharaadno oonu dhahno annaga Soomaali haddaanna federaalkan wax ku leenahay, dowlad gaaraan nahay, dowlad deegaanka la dhaho, ciidan baan leenahay, sharciyaan maxkamadaan leenahay, boolis baan leenahay, madaxweynaan leenahay, wasiiriya baarlamaan sharci dejin baan leenahay, nidaamkanagaas un baan kula joogi karnaa Itoobiya. Markay halkii tageen waxaa lagu yidhi ajendayaasha shirku waa noocan: kow, wax qoomiyad la dhaho ama qabiil la dhaho ama deegaan la dhaho loo hadlaya ma jiro. Waxa laga hadlaya waxaa waaye danta Itoobiya, maxaa dan ah? Marka qodobka aad ka hadli karto ee keliya waxaa waaye inaad aragtidaada soo bandhigto, ra'yigaaga iyo waxa kula quman.
Hadduu xun yahay halkaa laga qaadi maayo ra'yigaaga. Hadduu qurux badan yahayna oo wax xisbiga BB na dan u ah, Itoobiyana dan u ah uu yahayna, alalahi hebel pointiga uu soo jeediyey waa point fiican baa waa la qoran. Khudbadaada waa khudbad, waxan waa dhegeysi bes. Wax ma aha la codaynayo, ma aha wax waxa codaha loo tago meesha baarlamaan ma ah. Yaa su'aal qabaa li aniga haye, aragtidaada haysa sii daa. Haddaada aragti haynin waad iska fadhin kartaa kursi. Ayadana waan dul istaagi doonaa dadka Soomaalida ole meesha waxaan ku hayna ma leh, waan iska fadhinaa mooyeen. Etoobiyaan baa gudhugadhaada haya, waxay sheegayaanna aada uma fahano, barnaamijkana wixii aan moodayna ma aha bay leeyihin, wax kala meesha yaalla. Ayadana waan dul istaagaynaa. Iyo Etoobiya oo laleeyahay xaaladeeda siyaasadeed ma wanaagsana, ra-iisul wasaaruhu waa ku fashilmay hogaaminta dalka, waa la sii kala fogaanaya marba marka ka dambaysa. Tigrayga oo yidhi annagu qayb kama nin waxa Etoobiya ka socda, dunida ay ogsoonow. Dhinaca Soomaaliya, Soomaaliya xaaladeeda siyaasadeed waa laga digayaa. Xasan waktigu waa guraya, sanadkii extensionka waa sii socda, wuu sii durkaya. Mucaaradkii ayagii baa kala jabay, wax doorasho heshiis ku yin way keeni layiin. Qodobadaasaan rabaa inaan dhinacyo badan ka fiiriyo. Horta barnaamijkan inoo sheergareeya, aynu fogeyna, waad mahadsantihiin. Waxaan ku horeynayaa caasimadda Tigray, magaalada Maqale. Maqale way karkaraysaa. Maqale wixii Etoobiya nabcaay oo dhan baa iskugu yimid, wixii Abiy nabcaay oo dhan baa iskugu yimid, wixii dagaalka ku jiray oo dhan bay hoy u noqotay. Dowladda Eritrea xogta laga sheegay waxay ka qayb gashay shir ka dhacay Maqala oo u dhexeeyay TPLF taliskooda ciidanka, Fano taliskooda ciidanka iyo Eritrea. Eritrea ciidan badan bay gobolka keentay oo ilahay Tigray baan ku difaacaynaa. Hub badan bay keentay, tababar iyo tasiilaad ciidan bay bixisay. Laakiin xogta ay soo gaadha ayaa sheegaysa Eritrea inay laba kaar Tigrayga siisay. Labadaa kaar haddaad ka leexataan idinka inii taallaa, haddaad labadaa kaar ku dhaqantaanna annagu habeen iyo maalinba garab iyo gaashaan baan idinna. Labada kaar waxay yihiin: mid waa inaad dowlad gaara noqotaan. Haddaad dowlad gaara noqotaan ood ku dhawaaqdaan dowlad madax bannaan, annagu waan idin difaacaynaa oo heshiis amni baan nala geli karnaa oo caalamku uu wadagalo isku difaaco, oo waxaan dhahaynaa dowladda Tigray baan heshiis kula jirnaa, ciddii soo weerarta waan la dagaalaynaa. Annaga Eritrea ahaana waxay noo tahay barfasono, waanu hurdaynaa oo dee dagaal gobolka Tigray lagu soo qaaday bartamaha Tigray markuu soo gaadhan hurdada kagaa kici karnaa. Xuduudkii naloo fadhfadhiyey ee xabadda nalagu bilaabayo waan ka raysanaynaa. Waxaan noqonaynaa niman gobolka Amxaarada loo joogo oo Tigray oo dhan ay difaac u yihiin. Eritrea meeshaasi barwaaqo iyo ladnaan iyo hurday ka dhergi baa laleeyahay. Kow, mid waa midaas. Haddaad Tigray oo dowlad gaara noqotaan, waan idinala dagaalamaynaa, ciidamadanada nabad ilaalin ahaan bay idigu joogi karaan, waana heshiis amni, duniduna way gashaa, dowladda inay aqoonsatay ugu horeysan Eritrea noqonaysaa. Middaasi waa middaas, waa midda keliya Eritrea nagu difaaci karta baa laleeyahay, annagana maslaxa noogu jirto. Ilan dowladda Tigray baa xagga naga sii ah, Etoobiya xuduud lama yeelanaynaba, nabad baan ku seexanayna haddaan Eritreana. Middaasi waa middaas. Midda labaadi waa inaad Etoobiya weerartaan. Kow, waa inaad Addis Ababa tagtaan. Labo, waa inaad dalka aad dhahdaan qolo walba madax banaani ha qaato. Waa inaad baarlamaanka intaas kugu yeedhanaya maxkamadaha aadaan Oromay dowlad gaara noqo, Soomaaliyay bax, Canfaray bax, Amxaaroy bax, Tigrayow bax. Meeshii annagu horay uga mid baanayn Etoobiya inay dowlado badaan la noqdo ood arrintaa ka shaqaysaan, Addis Ababa aad ku tagtaan kala maadaama Etoobiya idin xasuuqday, ini baabi'isay, waa inay Etoobiya kala dirtaan. Eritrea labadan bay nagu taageereen oo hub iyo ciidan wax bay nagu sin. Hadda labadii kaar bay wataan. Marka Etoobiya Abina wuxuu leeyahay waa nimankana dalkay burburinayaan, war ha laga hortago. Shacabkiina waxay leeyihin weligaa 8 sanadna soo burburin, waxay burburinayaan maan arag. Waa la kala aamin baxay. Marka tii Etoobiya ahayd aad iyo aad ayay horta u kala aamin baxday, xaalkeedana ma qurux badno, aad iyo aad ayaa looga deyranaya. Shirka National Dialogue dee koley Abiy baa dantiisa ka shaqeynaya, laakiin dadkii ka qayb gala xataa Oromada maa dhahd, Amxaare maa dhahd, Dhabuubkii maa dhahd, way qayliyan. Waxay leeyihiin wax aan fahmi karra maa, waxaan yaa ra'yi qabo aragti wanaagsan soo jeedin baa laleeyahay. Annaguna waxaan u soconnay Qowmiyad walba inay difaacdo barnaamijkeeda oo annagu waxaasaan wadanaa, waxanagu waa lama taabtaan, looma baahna waxaas. Istaag baa lagu leeyahay, ra'yigaaga, aragtidaada quruxda badan noo soo tus. Etoobiya see kusii wada noolaan kartaa? Etoobiya see ku badbaadi kartaa baa lagu leeyahay. Hadduu qurux badan waa la qor, haddii kalena jooga lagu dhimaayo, iska fadhiisaa lagu leeyahay. Jamaca barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sheer gar meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamida kulmi doona, xadii ka tegaya sidaa nabadgeliyo.